Daawadayaal, waxaa mardhow noo bilaaba raba kulanka xiisaha badan u dhexeeya Liverpool iyo Man City oo big game aan sugayna, laakiin waxay taagan yihiin reer United iyo Chelsea goonideena dabcan u baashaalnay. Waa ka warqabnaa United 4-0 ku badiyeen, Chelsea ayagana Aston Villa xasuuqeen. Labada kooxood waxay gaareen guulo muhiima. Dhanka markaan ku bilowno United, waxay sameeyeen wacdaran caadi ahayn Old Trafford iyo kulankood Premier League iyo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Waxbaa ka dhacay macalinka, ana waaba ka yaabanay. Kulankii koowaad 1-1 Ipswich Town xoogaa la qabsi loo ka waday. Maalin dhaweed Bodø Glimt oo qabtay 3-2, saddex gool dhasheen, goolashaas sare usii kacayn ka wadaa. Maantana afar ay ku dhufteen kooxda Everton, iyadoo dabcan goolasha ay qaybsadeen. Marka la fiiriyo, Rashford laba ku tuurtay, Joshua Zirkzee laba gool ku tuurtay, Amad Diallo laba caawin uu sameeyey, Bruno Fernandes laba caawin uu sameeyey. What a match Manchester United ay qaateen! Intaan ka badaneeba ay ku badin karaan markii dhabta laga hadlo. Sidoo kale tana hadalhaynta ciwaanka wuxuu ahaa taageerayaasha Old Trafford siday maqsuud u ahaayeen bandhiga ciyaartooyda sameeyeen, kubadda la isgaarsiiyey. Waxaa macalinka Manchester United wixii laga filayay dulqaad loo dhahay hal i dulqaat. Aniga waxaan aragti ahaan marka hore aan qabay shan kulan kadib macalinkan in la qiimeeyo kooxdiisa jihada u socoto, laakiin shan wuxuu leeyahay waa igu badan tahay. Saddex kulan haddii hadda la ciyaaro jaha, hadda line upkiisa waa u toosan yahay marka la fiirsho iyo qaabku kooxda wax u wado, waa brilliant. Waa marka just three game kaliya ninka nooga yaabsaday. Waayadii wuxuu soo celi rabaa sidaad noqmoto xilligii oo Lisbon joogo 4-4 iyo 5-5 ka kacay. Marka waa bilaawday sheekada United. Maalin dhaweyd saddexa ku badiseen, haddana afar. Arbacada Arsenal marka ishaysin jawaabna Arsenal waa la siiyay Arsenal, sababtoo maalin dhaweyd waa West Ham kulanka hadda ugu dambeeyay ka badisay Sabtiga, 5-2 ay ku badiyeen Arsenal. Unitedna hadda afar gool eber nadiif ku badiyeen, shan dhaliya, annagana afar ka kacena. Marka Arbacada maba la sugan karo kulanka xiisaha badan waxaa waa Old Trafford aan iraada dhankaas Emirates ka dhacay, Arsenal horyaal bursanayso iyo United oo soo kacdo kaalin afraad dabcan rabto. 19 dhibcood hadda Man United leeyihiin, top four xitaa meel idiinma jiro, waa idiin muuqataa. Marka macalin ee kooxdan hesha haddii dhabta laga hadlayo, hore socod saxna waa la imaaday. Waxaan ku saleynaynaa bandhiga maanta Old Trafford ka dhacay. Everton ma xumaayeen, ma xumeen, sababta ee toddobada kulan ugu dambeysay markii la fiiriyo, daawadayaasha dhan badan, hal kulan kaliya laga badiyay. Koox soo kacaysa ahayd, laakiin nimana waxay taagan yihiin shaqadeena wax u geli kara male. Amad Diallo, what a performance uu sameeyey ninkan! Manchester waa ku heleen wing back sax ayuu noqday oo booskaas laguma heyo. Saddexda gadaal difaaca maanta waa fadhiyeen, xataa Onana waa u diiday xaasidnimadiisa kooxda Everton goolay dhamaadka dhala rabay madax uu gamay ninkii ahaa waa ka qabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin. Wuxuu taagan yahay kooxdan saan u fiican waa inay clean sheet heshaa, waana ciyaartii ugu horeysa oo difaaca Manchester United clean sheet ee baxaan. Labada kulan macalinka hore soo hogaamiyey shabaqooda wuu furnaa Manchester. Marka hadda step by step kooxda waa fadhisaa, daawadayaal. Haddana Haylandka yaana ka tegaynaa ninka lagu magacaabo timaweynaha Joshua Zirkzee. Ani ma filin in lagu soo bilaaba bataatanba, qof United filaya ma jirin, laakiin macalinka waa geesi. Højlund oo maalin hadda Europa League laba gool shabaqa gaarsiiyey inuu fariisiyo oo kusoo bilaabo Zirkzee, asigana ciwaanka qaatay, laba gool shabaqa gaarsiiyey. Hadda waxaa marka kalsooni ciyaaryahankan helay, labada ciyaartooyna waa isku mid. Arbacada marka kulanka Arsenal wajahay, xitaa haddii lagu soo bilaabo Joshua Zirkzee problem ma noqonayso, inkastoo aan isleeyahay Højlund kulankaasa lagu soo bilaabi doonaa. Dhinaca kalena ja Amorim waa faham mashquulka Premier League iyo waalida jirta. Waxay tahay ciyaaro fara badan la ciyaara haddii December la guda gala. Marka haddii Europa League lasoo ciyaaray, ja waa xisaabtama, Højlund wuu fariisiyey, Garnacho wuu fariistay, bedel ku keenay. Marka ciyaartooydan isgaarsiiyu bilaabay, sababtu wuxuu ogyahay Premier League alla meeshaan December haddii la guda galay kulamo waxaa sugaa almost sagaal kulana sugaysa. Marka Real United hambalyo, big win a gaarteen, waa soo tilaabsateen, waa baashaasheen. Marka yaalin ka arbushin guushiina. Saasaa muuqaalkan usoo duubay si aan hadalhaynta dabcan kaga qaadanin magaalkaa leedihiin baashaala. Dhinaca kale Chelsea haddee Jackson, what a player, goolkiisa ku tuurtay. Chelsea ma ciyaaray Premier League haa, Khamiis ma soo dhashay Conference League, hadday EPL Axad ciyaarayaan koob waxaa ka fiirisaa Jackson gool ma dhashay, ciyaarta bilaabataba waa ku tuurtay. Waxay u noqotaba wax caadiya, appetite-kiisa wuxuu ku furmaaba Jackson bo inuu hadduu nasto Khamiis Axad la imaado gool ku tuurtay. Ja hadda waa dhashay ciyaartan Aston Villa gool ku daafurtay. Enzo haddana baryahan wuxuu kusoo baxayba wixii ka dhinnaa Enzo waa dhamaystir, hadda complete player waa. Sababta Enzo waxaa ku haysanay hore kubadda uma qaado, gool ma caawiyo, gool ma dhasho, wuu iska dhex taaganya garoonka. Ninkii wuxuu dhahay animaba haystiinba oo 100 milyan ku fadhiya, hadda arkuu taagan yahay. Waa saddexdii gool uu caawiyey tartankii Conference League aan ogeyn. Arsenal gool uu ku caawiyey, maalin gool ku tuurtay, maantana haddana gool uu shabaqa gaarsiiyey Argentineska. Marka kalsoonidiisa 100% daawadayaal. Ugu dambeyntiina cagadaha Palmer waa soo laabtay, ice cold ma dhaysan reer Chelsea ula baxdeen. Waxa waa caawinna waa sameeyey, goolna waa dhashay saddexda kulan ugu dambeyso. Ninkan dhuuntay waxaa le formkiisa waa xumaaday, xaaladiis ma fiicno. Haddana maanta wuxuu usii baxaa Aston Villa oo afar kulan uu wajaho goolna ka dhalin oo aad u neceb yahay. Markuu arka Aston Villa bandhigiis ma fiicno, laakiin maanta Villa yaa la dhahay Palmer goolna waa ku tuurtay, goolna waa ku caawiyey. Reer Blues marka banaanka ku dhacdeen. Chelsea hadda Arsenal waa ka hari la'ayeen, waxay taagan yihiin saasaa u wada simane. Niman yahow banooniga garow leeyahay, haddii Arsenal leeyahay horyaalkan rabnaa, Chelsea maxaa u diiday horyaalkan rabnaa dhahaan? Laakiin macalinkooda wuxuu leeyahay horyaal ma rabnee, kaalin afraad Rabnaa Arteta, laakiin waxaan waa bartay siduu u dagaalamayay 2 sano kaalin dabcan labaad ku dhameysanaya. This season inuu horyaalan rabaa uu dhaho waxaa ka keenaya barashada uu bartay. Marescan inuu dhaho kooxda horyaal ma rabto waxaa ka keenayo naadi soo weerara inta loo dhiibo hadda isku toosiyay 100%. Loolanka horyaalkan ee diyaar waxay u noqon doonaa seasonka dambe. Haddana waxay qaataan khayri khasaare Chelsea faa'iida u tahay, ayadoo buuq la'aan lagu dhegnay pressure ka qaada macalinkan top four ura. Marka Chelsea banaanka ku dhacdeen, guul weyn waa gaarteen, bridge waa ku baashaasheen. Waxay ahayd marka Super Sunday Manchester United iyo Chelsea ciwaanada qaateen. Chelsea waxaan ugu dheerana waxay tahay waa koox caafimaad qabto, baryahan looga barto guul, week in week out iska badanayso. Aston Villana baryahan toddobadii kulan ee ugu dambeysay ma badin. Waa markii ugu horreysay Unai Emery siduu Villa u qabto sideed ciyaaro isku xigto uu badin waaye. Chelsea labadii sana ugu dambeysa Villa gaado bridge imaanaysa. Raalli ahada maalin kasta ma gaadaysiinaya. Hal ciwaan xun kaliya Chelsea ka jira waa dhaawacii soo gaaray, saa ka warqabno Fofana oo qaybaha dambe baxay oo kaliya ninkaasa dhaawac maahan, inta kale laakiin Blues isugu toosantee. Reer Blues hambalya, big win gaarteen, loolanka horyaalka qayba ka tag anaa idin dhahaya yaa la cabsanin, banaanka usoo baxa. Unitedna kaalintiin afraad bursada. Insha Allah next muuqaal aan isugu imaan doonaa oo Liverpool Man City u fariisanayno. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar.
Sidoo kale daawadayaal, markii aan fiirino oo aan ka tegay hadda ku darayaa Cole Palmer ciyaarta kadib hadlay. Asigana wuxuu dhahayay goolasha waa imaaneen, ugu dambeyntiina waa imaadeen Chelsea, maadaama ciyaaraankan goolna shabaqa u gaarsiiyey, goolna u caawiyey. Wuxuu leeyahay Aston Villa waa koox adag, koox adag aanan ka guuleysanay. Dhinaca kalena wuxuu dhibaato ma aysan ugu hayn goolasha iga maqnaay, gooliskana wuxuu waa imaadeen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan guuleysanay, tablekana meel fiican aan joogno. Hadda ayagii Arsenal min 25 ay leeyihiin. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan sidoo kale wuxuu leeyahay banoonigu waa ku raaxaystaa, goolashaan caawinaya, goolashaan dhalinayan. Wuxuu leeyahay waxay ii yihiin kuwo aan ku raaxaysto, markastana way imaadaan. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay amaanta waxaa mudan macalinka, kaasoo wuxuu leeyahay dabcan kooxda si fiican u ciyaarsiiyey, tartamada u kala qaybiyo. Saa darteed marka Palmer wuxuu leeyahay waa inaan guusha joogteynaa. Haddana wuxuu leeyahay top fourka waa joognaa. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay markasta aan guusha joogteyno, kala sareynta meel fiican aan ka geli karnaa. Marka Ingiriiskan tayada wanaagsan haddii goolal uu bilaabo waxay ka dhigan tahay Chelsea lama celin karo. Jackson keligiis maalin kasta laguma fakan karee. Palmerna waa soo laabta daawadayaal sida hadda muuqato. Sidoo kale ciyaarta kadib markii aan firin waxyaabaha kale uu Palmer ka hadlana waxay tahay in bishan ay tahay bil very crucial oo muhiim ah, Chelsea ay u yaalaan ciyaaro kala duwan, laga rabo fixtureka inay ka faa'iidaystaan. Marka wuxuu leeyahay kulamada nagu soo foolla aan isku diyaarino. Saa darteed marka xilli loo baahan yahay ayay kooxda Blues badiyaan. Aston Villana wuxuu leeyahay waa naadi xilli ciyaareedka hore top four ku dhamaysteen, awood badan. Saa darteed marka hadda Chelsea waxay kaga dhigantahay natiijadan inay sar u kac xoogan sameynayaan dhanka kala sareynta horyaalka. Chelsea waa soo laabteen runta haddii laga hadlaya Chelseadii Pochettino watay xilli ciyaareedka hore qeybaha dambe fiicnaayeen, laakiin ka hor ma fiicneen ninkan. Laakiin Maresca kooxda wuxuu ka dhigay consistent team. Hadda Arbacada Southampton bay u baxayaan, kadibna Axadda dambe waxaa Tottenham Hotspur. Waa Tottenham meel anoo joogtee Southampton, laakiin Chelsea waxaa sida ku kala bixi karaan kulankan away match St Mary Stadium booqanaya. Dhibcaha ma ugu darnaa Blues waa idin sii idin kale iska reebina, 28 dhibcood aad tegaysiin. Axadda Spurs u baxa, Spursna iska dhiciya. War nimankii Spurs ayagana waaba iloobay. Maxay horta natiijada 1-1 ku ogaa oo qadyaan ay mari weysnaan Fulham hal iyo halkii leeba kusoo ilaad ka warrama. Hadda markaan fiiriyo live scoreka, 1-1 kusoo ilaatay oo weliba ciyaaryahankooda Brennan Johnson shabaq u gaaray, ninka lagu magacaabo Carney kooxda kusoo celsha Fulham, 1-1 kusoo ilaatay. Marka Spurs idinkana hore socod ma liidin ba haddaa kulankan badin waaseen, meela u socotii ma lahan. Ange Postecoglou kooxdiisa marka waa warwareegato caadi oo maalinna waa kaa yaabinaya. Nimankii Man City ka yaabsadeen hadda waaba kana ka waran, waaba dhaafi laayihiinbo sida hadda muuqata Fulham ay dhaafi waayeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin dhibco ahaan 20 dhibcood ay leeyihiin, Man United hal dhibic ka sareeyaan. Tottenham marka weligaa waxbaa ka filin, waa maalinba wejiga kula soo baxay. Haddana wejigaan la soo baxay weji oo la garaacayo Man City, Tottenham laga badin karo, Ipswich ka badinayso. Kooxdan yeesanna wareerin, meel uma socotay saaxiibayaal. Intaasna waa iga kaftan, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.